Waa gabadhiinni yaray markaad dhashaan, alla ilaah iga qaadin, kabaa ii tirtirtaa, wiilka xunkaa muxuu ii taraa, iga bax banaanta. Waa xaaskiinni aad jecleedeen oo tiraahda, Allah waa maskaxdaydii, waa indhahaygii, heblaayo la'aanteed ma noolaan karo. Waa walaashiin aad jecleedeen oo tiraahda waa garabkiin, waa hooyadiin aad ku oydaan oo idin jeclay. Haddana xaqay leeyihiin oo yar oo idinka wax idin tarayo oo bulshada wax tarayo oo ayaa ogaaray, maxaa loogu diidaa? Su-aashaasna caawa la isweydiinaya.
Kulankan oo ahaa mid aqoon isweydaarsi ah ayaa ku saabsanaa u doodista haweenka Puntland dhinac kasta, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, waxaana lagu casumay culimada, nabadoonada, ururada u dooda haweenka, aqoon-yahano, haweenka xilalka ka haya Puntland iyo kuwo hore uga soo qabtay, iyo sidoo kale ururada sagaalka gobol ee Puntland. Kulanku intii uu socday waxaa looga hadlay sidii haweenka ay u heli lahaayeen qoondadooda siyaasadeed iyo sidii ay bulshada door muuqda uga qaadan lahaayeen horumarkeeda, waxaana la soo jeediyay hadallo u badan dhiirigelin iyo sidoo kale xal u helidda waxyaabaha hortaagan haweenka dhinaca siyaasadda.
Waa in gabdhaha tacliinta markay bartaan adeer saas isu difaacaya sida adeer gabdhaha qaar u hadlayaanin ama adeer muxuu wasiiradda marka kullama ay tacliintooda bartaanin sida Caasho waa iyadaa ku qabsan jiray xadiiska ragga saxaabada ku qabsan jiray oo jiray xadiiska ka warram saas saas saas. Aqoonta markay gabadhu yeerto adeer waa rag shaqaaqo rijaal wey inta raggu maray la maraysa. Maanta hablihii xidkaha tage khatar baanu ku jiraa. Gabdhi waa barte xarafka iyo tacliin gale ka xamaasha dibadaha iyagoo xijaab wata xanaaneeya waalidkood. Qaar baaba xajka u dhigay, xarameynka quusiyey, dembiga ka soo xalay. Kuwaa guryo xiisa badan iyo u xidaama fiilooyin. Ma beenba adeer? Mise gabdho maa dalka qabteen ina magaisnaamaa? Hablaha xulantidoodu ka xanaano badan ragga. Xulku waa dhibaayo, wixii loogu xusho tolka waa ula xaalaan. Adeer, wax badan baa gabdho bartaan qaranka kasta. Ha xiisadahay damiyaan, xarbiga iyo dagaalkay xaaraan ka yeelaan. Imise gabdho wax ka qabtaan? Xiisaas wax badan bay gabdhuhu qabanayaan oo aynu ognahay, soo garamayso. Haddaba waxaan leeyahay, yaan hablaha la xumayn oo xadaaradda jirta yaa nasiibkooda la xaqirin. Waa midda sheegaysa xadaaradda jirta, nasiibka sharcigu u baneeyey ee Ilaahay u baneeyey oo iyaguna muxuu ahaye aan meelka dhac iyo diin ahayn. Adeer, gabdhaha inaynu siino oo mujtamaca ka mid ahaadaan. Ilahay ba walmu'minuuna walmu'minaat Qur'aanku waa arkaysaa, ma kala reebaayo. Intaa Qur'aan ina aladiina aamanuu walmu'minuuna walmu'minaat buntaa leeyahay. Ina imisa suuratu Axzaab akhri: ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat. Intay ragga muslimka, gabdhaha muslimka, ragga gabdhaha mu'min, ragga mu'minka, gabdhaha mu'miniinta, ragga alla yaqaan, gabdhaha ragga sooma, gabdhaha sooma, ragga sadaqaysta, gabdhaha sadaqaysta, ragga imise 10 jeer gabdhaha nafta xafid, ragga nafta xafid, ragga wadaakiriin, ragga digriya, gabdhaha digriya. War adeer, halkaas aad ku filan.
Shirkan waxa weeye shir ujeeddadiisu ay aada u qoto dheer tahay. Wuxuu ku soo aaday wakhti ay jirto arrin xasaasi ah oo siyaasi ah oo muddo la isku haystay oo haweenka, sida ay Ifraax idiin sheegtay ama hore u ogeydeen, doorkaa shariifka ah leh, udhexaadkii bulshada ah, lafdhabarkii bulshada ah, halgamaa iyo kuwa dowladda wax ka dhaliye ah, kuwa markii burburka iyo dhibaatada weyn ay dhacday mujtamaca la fikaday nugulka ah sida caruurta iyo waayeelka iyo xaasaska quudiyey, isla markaasna nabadda ka shaqeeyey. Maxaa haddana keenay in miiska matalaadda dowladnimada oo lagaga hadlayo arrimo badan oo khuseeya shacabka reer Puntland ama guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, maxaa loogu diidaa? Matalan baarlamaanka Puntland oo ah meeshii la rabay in lagu gaaro xeerarka dastuuriga ah, sharciga, haweenku 66-kaas waxay ku leeyihiin hal qof bay ku leeyihiin. Culimaa udiinka waxaanu leenahay, wixii diinta Islaamka iyo dhaqanka Islaamka suuban ka baxsan annagu ma rabnee. Waxaana la ku soo afjaraa, war diintuu dumar baa tiina, waxba idinma ogol, ilaa wiilasha yaryaraa oonu dhalay shirarka qaarkood ay ka yidhaahaan, oo haweenku maxay doonayaan? Ilaa raadkii odagay rabaan inay raacaan. Marka annagu waxaanu rabnaa culimaa udiinka sharafka leh oo aanu badankood naqaano oo ka fadwoon kara oo Ilaahay uu cilmi siiyey, bal inaan haddaan qalad ku jirno naga qabtaan oo waxaa lihi walaalka u hiili.
Hadduu gardaran yahay oo u hiili haddii laga gardaran yahay, haddaanu qaldannahay, siduu Cabdirasaaq uu yidhi, Sheekh Cabdirasaaq, aakhiro iyo adduun, adduun baa badan, annaga qabrigii baa la sugaaya. Haddaan gardarannahayna dhabbadaa lagu rida. Haddii diintu intii ayna siisana, diinta inta ayna siisana, walaalayaalo, waa idinka rabnaa.
Meesha gabdhuhu dhab ahaantii ay dhabarka kaga jabeen waa dhaqanka Soomaalida weeye. Haddaad qudaar gadaysid, haddaad qaad gadaysid, haddii aad hudhay gadaysid, haddaad caano gadaysid, haddaad khasaaro iyo dayn ku jirtid, cid intay kaaga naxdo ku odhanayso ku laabo gurigii, arrintan kuma geydo, ma jiro. Laakiin dhibaato waxaa ah haddaan intaan laba xaanshoog soo qaado xafiis saaro, gabdhuhu guryaha ku laabteen baa la leeyahay. Waa nooc xaasidnimada ka mid ah. Laysu diido hooska, laysu diido xaragada, laysu diido meesha qurux badan, rafaadkan aan laysaga nixin. Wax gabdho loogu turayo maaha, waa wax gabdhaha lagu dhibaataynayo wey. Hadda haddii la yidhaahdo hooyo dambe oo xijaabkeedu dusha ka caddaaday oo suuqa caano la fadhida dayna lagu leeyahay lama arki karo, oo inta lacaga loo aruuriyo, lacag la siiyo, la maalgeliyo, meel qurux badan iyo meel nadiif ay wax ku iibsato loo sameeyo, dad badan baa qanci lahaa oo guryahooda fadhiyi lahaa oo dhihi lahaa leelahay waa laydinka warqabaa, waana laydin maqanyay. Laakiin inta taasi dayacan tahay, tii lagu soo tiriya tacabeelo wax la baray inay dayacanto, waxaynu qaadan karno bulsho ahaan iyo qof ahaan iyo cid kastoo damiir.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu raacsanahay intii shiikhu sheegay. Shareecada Islaamka waa arrin saxa. Annagana gobolka Bari baan ka soo jeedaa, inta badanoo hadalkayga qaayi baa noo dhammaystay. Allah barakeeyo. Waxaan rabaa laba kelmadood keliya inaan idhaahdo. La iskuma diidanaa lafdhabarta bini aadanka inuu haweenka yahay, cid diidi kartaa ma jirto. Runtii waa arrin waa xubinta ugu qaalisan ama waa inta ugu qaalisan dumarka. Waxyaalaha laysku hayaa wax kale wey. Cid kasta oo waalid ah oo awlaad leh waxay u jeceshahay awlaaddeeda gabdhaha. Aniga awlaaddayda mar horena waa sheegay, waxaan u maalayaa waa joogtaa gabadha abtiga u ahaa, khayr Allah ku siiyo. Mar horena waa sheegay, awlaaddeeda gabdhahan u jeclahay. Waxaan idin tagay tusaale yar. Carruurteeda aniga waxa uu curadaydu waa gabadh, inanteeda u yarna waa ilmahayga u yarna waa inan, waa gabadh. Midna waa 2 jir, midna waa dhowr iyo 20 jir. Tan 2 jirka ah guriga kama baxo ilaa ay kabaha ii xidho. Way qaracantaa haddaana iyadu kabahayga soo qaadin. Aabbe kastana noocaas oo kale wey.
Runtii waxaan marka hore rabaa inaan gabdhaha ugu bishaareeyo, maadaama aan ka mid ahaa guddigii raacday madaxweynaha u raacday magaalada Muqdisho, kuna qancinaysay Soomaali weyn in aan la gaari karin xilligan la taagan yahay in qof iyo cod la gaaro, laakiin lagaga bixi karo in doorasho kale oo heshiis lagu yahay la sameeyo. Waxaan ahaa guddigii hay'adaha la kulmaysay. Mar walba concernka ugu badan oo beesha caalamkuna weydiinaysa waxay ahayd sidii loo xaqiijin lahaa kootada haweenka. Haddaanu Puntland nahay, waxaanu ballan qaadnay oo ugu horeeyo madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni in Puntland ay horseed u noqonayso helidda kootada haweenka ee ugu yaraan 30%.
Kulanka oo saacado badan qaatay waxaa soo afmeertay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwo Aamino Xaaji Jaamac.
Waxaa laynoo caddeeyey diinta Islaamku waxa ay ka qabto xuquuqda haweenka oo awalba inoo caddayd oo aynaan mugdi ina ka saarnayn. Waxaa laynoo sheegay, arrimo badan baa laga hadlay. Inta aana u gudbin, waxaan rabaa ugu horreyn inaan tacsi u diro Maama Caasho Jaamac Dhuux oo ahayd guddoomiyihii ururka haweenka ee gobolka Cayn oo xalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Waxay ahayd halyeeyad weyn, halgamaa. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo iyada iyo Maama Cambaro oo ahayd iyaduna guddoomiyihii ururka haweenka ee gobolka Karkaar oo iyagu iyaduna sanadkan ku geeriyootay iyaduna waddanka gudihiisa.
Ilaahay labadaba laba halyeeyo naga baxay bay ahayd. Allah u naxariisto, janno fardowsana Allah ka waraabiyo. Dhanka kale, waxaynu ka hadlaynay inay gabdhuhu aynu tartanno. Hadda kadib tartan baa jira. Waxaynu u halgamaynaa tartankii siyaasadda iyo miisaskii inaan fadhiisanno. Tartan ganacsina wuu jirayaa. Caqabadaha jira waxay tahay gabdhuhu marka la rabo ganacsiga inay ka horumaraan, waa inaynu horumarinaa. Mas-uuliyad weyn baa naga saaran haddaan nahay dowladda iyo haddaynu nahay private sectorka oo ganacsatada kale oo iyaguna waaweyn. Waxaa ka saaran ganacsiga khaaska loo leeyahay gabdhaha xil baa ka saaran. Waxaa la rabaa gabdhaheenna inaynu u diyaarinno inay u midoobaan iyaga laftigooda. 10-ka gabdhood oo isku wax gada, inay hilibka gadaa, inay iyaguna dukaan weyn aan u diyaarinno, inay dukaan weyn oo waxa ay leeyihiin isku darsadaan ay ka sameeyaan.
Sanadihii ugu dambeeyay haweenka Puntland iyo Soomaaliya ayaa ku dhiiranayay inay ragga Soomaaliyeed wax la qaybsadaan. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.